Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland ayaa xaaladeeda nabadgelyo caadi ku soo noqotay kadib muddo 5 maalmood gaadhaysa oo ay ka socdeen shaqaaqooyin ay dhigayeen dhalinyaradu ka gadooday go'aan markii dambe xukuumadda Somaliland ka noqotay oo ahaa in xeerka beesha Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Kacdoonka dhalinyarada oo sababay in ciidamada milatariga iyo kuwa boolisku kaga baxaan amar madaxweyne si looga baaqsado khasaare inta dhacday ka badan ayaa waxaa maanta la go'aamiyey in ciidamada boolisku dib ugu noqdaan goobihii ay hore uga shaqaynayeen, sida saldhigyada gudaha magaalada Boorama, kaantaroolada magaalada laga galo iyo goobihii kale ee ay kaga shaqaynayeen amniga guud ee magaaladaasi. Go'aankan ayaa waxaa soo saaray madax dhaqameedka gobolka Awdal kadib kulan ay la yeesheen taliska ciidamada amniga, waxayna sheegeen inay go'aankan u qaateen si looga fogaado inay dhacaan dhibaatooyin amni darro oo dheeraad ah, maadaama intay ciidamada nabadgelyadu ka maqnaayeen magaaladaasi ay dhaceen kiisas ay ka mid yihiin in dad shacaba la dhacay oo baad laga qaaday. Sidaa awgeedna ay khasab noqotay in ciidamada boolisku gacantooda dib loogu celiyo amniga magaalada iyo guud ahaan gobolka Awdal. Madax dhaqameedka gobolka Awdal waxaa kaloo ay ka hadleen dhalinyaro qaarkood hub qaateen oo ku sugan meelo ka baxsan magaaladaasi, waxayna ugu baaqeen inay guryahooda ku noqdaan. Kuwa ka yimid meelaha aan Boorama ahayn ee ay sheegeen inay goobo kale ku sugan yihiinna ay soo sheegaan goobahaasi si waxgaradku ula kulmaan oo ay tabashadooda u dhammeeyaan. Tallaabada amniga magaalada dib loogu celinayo ciidamada booliska ayaa ka dhalatay cabsi laga qabo in magaalada Boorama amnigeeda guud uu faraha ka baxo oo ay madax dhaqameedku gacanta ku qaban kari waayaan, taasi oo keentay in madax dhaqameedku codsadaan in lagala wareego amniga magaalada si dadka shacabka ahi ay u kala badbaadaan. Odayaasha oo go'aankaasi ku dhawaaqayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annagun markii aan kala reebin, boolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Amarkaa waa la qaatay, sideeda u dhacday. Waad ogtiin intii ugu dambaysay waxa magaalada joogay waxay hayduun kuwa ama waxaan wanaajino ama waxaan xumayne dhallinyaradeenna uma magaalada dhex joogta. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maaha, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaa laga bilaabo inay hawshadiyadii kaantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tagnay, cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsato.
Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada. Halkan waxaa fadhiya madaxdii dhaqanka oo isu dhan. Waxaanu maanta go'aaminay si aanay u sii socon fawdadu, dad ujeeddalana ayna ummadda u dhex gelin, in mataqaanaayey la soo celiyo ammaankii. Maamulka booliiska waddanka iyo kuwa gobolkana oo halkan fadhiya kulan baanu wada qaadannay. Waxaanu dhaqan ahaan u soo jeedinay inay ciidamadii amniga ee booliiska magaalada ku celiyaan dhammaantood. Saldhigyadii waa lagu celiyey, wayna howlgelayaan. Dhallinyarada magaalada waxaan markaa u sheegayaa, adeerayaal, ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Baaqaygu wuxuu yahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska.
Waxaan halkan u wada joognay waxa weeyaan wadatashiggii waxa weeyaan amnigii magaalada, kaasoo ka soo noqonaya gadgadoonkii maalmihii u dambeysay nagu dhacay aynu ka falcelinaynay dee wixii aan lagubayna la qabnay. Maantana waxaynu la hor joognaa si aan horeyba aan u soo sheegnay Waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii xaaladdii deegaan nololeed ee magaalada ku sugnayd, sidii ay howlgeli lahaayeen xarumihii caafimaadka, xarumihii kale ee ciidanka iyo ammaanka, oo sidaas salaadiinta horeba ay iminka ay sheegaysa ay lahaayeen ma taqaannaa in bal ciidanka iyo ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii biniaadanka dee ku ah ma taqaannaa lid ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay war amnigaasi dee aynu ka wada shaqayno. Ciidamadaasina marka loogu celiyo si rasmiya loogu celiyo meelahoogii, waa in lala shaqeeyo oo loo hoggaansamaan.
Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba. Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa, cid ka faragelin kartaay waa inayna jirin. Haddii Ilaahay idhaahdo, ciidamada booliiska waxaan leeyahay halkoodii ha ku soo noqdaan. Amar baan halkan booliiskii kala qaadanay in nin waliba shaqadiisii awalba ka shaqaysanayey ku soo noqdo. Wax alla wax ka hor imanayaana oo shaqadiisii ka xijaabaya oo kaga mormaya oo meel kale loogu tegayaana aanay jirin, ee madaxdiisi kuwaana maqlayaa yihiin sooyda qoladii booliiska la shaqaynaysay. Qolada milatariga ka maqan iyaduna waa kala hadalay taliskoodii. Waxaan leenahay iyaguna xeryahoogii ha ku noqdaan ay ku qaramaysnaayeen, ay dowladda ugu shaqaynayeen, mushaaradooda ku qaadayeen. Cid ka hor joogsanaysaana ma jirto, cid walba waan kala hadalay. Intaa waa la imaqlayaa, intaasaan idinku waaninaynaa.
Dhanka kale, waxaa Somaliland soo gaadhay maanta erge nabadeed oo ka soo kici timid deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kuwaasoo hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ergadan oo u soo kici timay inay ka qayb qaataan dadaalada lagu dejinayo xiisada ka dhalatay xeerka beesha Ciise ee reer Awdal diidan yihiin in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ayaa waxaa magaalada Wajaale ku soo dhoweeyey maamulka gobolka ka degmada Wajaale iyo xubno ka socday xukuumadda Somaliland.